Sideed oo loo ballaadhinayo nidaamkeena, taasoo ka caawinaysa nidaamkeena dowladnimo in yacnihii hab horumarsan oo yacnihii aanu beesha caalamka xidhiir la yeelano, hadday tahay xagga ictiraafka iyo dhanka xalinta khilaafaadka inay tahay baan malaynaya. Marka waa sidaas. Kole waxaana ka soo bixi doona safarka madaxweynenimada madaxweynuheenu ku baxay, waxaa ka soo bixi doonaa midho fiican oo dhammaan anfacaya shacabka iyo gobta reer Somaliland meel kastay joogaan baa anfacaya, oo yacnihii jilba jilku ka dambeeyo wax u qaban karaa. Waayo, in badan waxaa jirtay inaynu la daaladhacaynay khilaaf siyaasi ah. Maanta alxamdulilah khilaafkii siyaasiga wuu inaga baxay. Shacabkeenna gobta reer Somaliland iyo madaxweynaheenna mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaanna Ilaahay noo daayo uu dariiq jeexay, dariiq wanaagsan, shacabkii iyo isaguba inay markaa ay ku tallaabsan doonaan horumarin dhanka dadka, dalka iyo nabadda iyo horumarteena Somaliland. Marka waa sidaas. Marka habkaas wuxuu u anfacayaa ummaddeenna, waxaanu noqonayaa mid yacni guulo badan inoo horseeda safarka madaxweynaha. Waxaynu u rajaynayaa dhammaan shacabka iyo madaxweynaha.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.